It has been a privilege to be part of this important forum.
Sharaf weyn ayay ii ahayd inaan ka mid noqdo madashan muhiimka ah.
For 4 days, MEdays has once again proven why it's the leading voice of Global South.
Muddo 4 maalmood ah, MEdays mar kale ayay caddaysay sababta ay u tahay codka ugu xoogga badan ee daanta koonfureed ee adduunka.
It has brought together leaders, experts, thinkers, investors, visionaries, and policymakers from across the world.
Waxay isu keentay hogaamiyeyaal, khubaro, fikiryahano, maalgashadayaal, indheergarato iyo madax go'aan qaadan kara oo ka kala yimid dunida dacaladeeda.
And it has reminded us that Global South is no longer a guest in world affairs.
Waxayna mar kale inoo xasuusisay in daanta koonfureed ee adduunku aysan mar dambe ahayn daawade fadhiya masraxa arrimaha caalamka, balse ay tahay lafdhabarta qaabaynta mustaqbalka.
We are now central to shaping the future. I sincerely thank His Majesty King Mohammed VI for his leadership and commitment.
Waxaan si weyn ugu mahad celinayaa Boqor Maxamedka Afaraad hoggaankiisa, aragtidiisa iyo go'aan qaadashadiisa.
Morocco has demonstrated again a firm commitment to dialogue and development and cooperation.
Morocco waxay mar kale muujisay in ay u heelan tahay wadahadal, horumar iyo iskaashi.
We thank the government of Morocco and the people of Tangier for the exceptional hospitality, organization, and welcome.
Waxaan si qoto dheer ugu mahad celinayaa dowladda Morocco iyo shacabka magaalada Tanger martigelintii heerka sare ahayd iyo soo dhoweyntii aadka u wanaagsanayd.
This year's theme is fitting for the moment we live in. The world is divided.
Mowduuca sanadkan waa mid si dhammaystiran ugu habboon xilliga aynu ku nool nahay.
Trust between nations is weakening. Competition is rising.
Dunida waa kala qaybsan tahay, kalsoonidii u dhexaysay dowladaha way wiiqantay, loolanka ayaa kordhay.
The global system is shifting in real time. And many countries are struggling to navigate
Nidaamka caalamiga ahi waxa uu isu beddelayaa si dhaqsiyo badan. Dalal badan ayaa ku dhibaatoonaya inay fahmaan oo ay la qabsadaan dunidan sida xawliga ah isu beddelaysa.
a fast-changing and uncertain world. But this forum has sent a different message, a message that fractures are not the end of the story.
Laakiin madashani waxay dirtay fariimo kala duwan, fariimo ah in kala go'a iyo khilaafku aysan ahayn dhammaadka arrimahan, balse madasha waa bilowga dib u curinta iyo dib u habayn.
They are the beginning of reinvention. Over the last 4 days, we have spoken honestly and seriously. We discussed the future of the global governance, peace and security, climate pressures, energy transitions, digital realities, economic suffering, trade, integration, youth in futures, South-South cooperation, and Africa's growing role in the new global balance.
4 maalmood oo aynu halkan joognay waxaan si dhab ah uga wada hadalnay mustaqbalka maamulka caalamka, nabadda iyo amniga, culayska cimilada, dib u cusboonaysiinta tamarta, xaqiiqooyinka dhijitaalka, madax-bannaanida dhaqaalaha, isdhexgalka ganacsiga, mustaqbalka dhallinyarada, iskaashiga waddamada daanta koonfureed iyo doorka sii kordhaya ee Afrika ku yeelanayso nidaamkan cusub ee caalamka.
The conversations were not abstract. They were practical, strategic, and forward-looking.
Wadahadalladu ma ahayn kuwo guud oo hadal un ah, waxay ahaayeen kuwo wax ku ool ah, istiraatiiji ah oo ku saabsan aragti fogaan.
And one conclusion is clear. The world is changing, and the Global South must lead in shaping the change.
Dunidu way isbeddelaysaa, koonfurta adduunkuna waa inay hoggaanka isbeddelka qaadataa.
Africa and the Global South are no longer spectators.
Afrika iyo koonfurta adduunku ma ahan mar dambe daawadayaal.
We are not waiting for solutions designed elsewhere.
Ma sugayno xalal meel kale laga soo farsameeyey.
We are ready to design, defend, and execute our own.
Annaga ayaa diyaar u ah inaan naqshadayno, difaacno oo hirgelinno xalal naga imaada.
This forum also reminded us that unity is a regional imperative.
Madashani waxay Soomaaliya u ahayd fursad aqoon kororsi dheeri ah iyo iskaashi qoto dheer.
No single nation, no matter how large or powerful, can face today's challenges alone.
Dalkeennu wuxuu galay casri cusub. Waxaan xasilinaynaa dalkeenna, dib u habayn ayaan ku samaynaynaa oo dib u dhis ayaan ku jirnaa.
The strength of Africa and the Global South will come from speaking with clear voice, coordinated strategies, and shared priorities.
Waxaan diyaar u nahay inaan kaalin muuqata ka qaadanno xasilloonida gobolka, kobaca dhaqaale wadaagga ah iyo horumarka wadajirka loo samaynayo.
When we move together, the world listening. From Somalia, MEdays has been a moment of deep learning and partnership. Our nation is turning a new chapter. We are stabilizing, reforming, and rebuilding. We are ready to contribute more to regional stability, shared economic growth, and collaborative development. We do not come here asking for sympathy. We come as partners ready to offer ideas, cooperation, and solutions.
Ma aanan u imaan halkan si aan caawinaad ama taageero u codsanno. Waxaan u nimid sidii aan u abuuri lahayn iskaashi wax wada qabsi, annaga oo diyaar u ah inaan soo bandhigno fikrado, iskaashi iyo xalal la taaban karo.
This year's forum also demonstrates the growing power of Morocco's Atlantic and continental vision, linking regions, unlocking trade, and opening new paths for Africa's development.
Sidoo kale, sanadkan madasha MEdays waxay muujisay awoodda ay u leedahay aragtida Morocco ee labada jiho, midda Atlantiga iyo midda qaaradda.
These are the kinds of ideas the world needs now: ambitious, practical, and rooted in partnership.
Aragti isku xirta gobollada, furta suuqyo cusub, una abuurta Afrika waddooyin horumarineed waa nuuca qorshe ee dunidu maanta u baahan tahay.
I also recognize the impressive energy of MEdays has created
Qorshe himilo leh, wax ku ool ah, kuna dhisan iskaashi dhab ah.
Waxaan sidoo kale bogaadinayaa kaalinta wanaagsan ee MEDays inta lagu guda jiray kulankan.
Through this meeting or conference, beyond speech and reflections, it has opened real opportunities, real engagements, and real commitments.
Markan waxay ka baxday khudbado iyo fikir, waxay furtay fursado dhab ah, iskaashi dhab ah iyo ballanqaadyo dhab ah.
This is the spirit the world needs also. Forums that move from analysis to actions.
Tani waa madal ay dunidu maanta u baahan tahay, madal u dhaqaaqda ficil halkii ay hadal ku ekaan lahayd.
As we close this edition of MEDays, I want to echo three simple messages.
Saddex farriimood ayaan doonayaa inaan ku soo xiro hadalka.
First, we must protect the space of dialogue.
Waa in aan ilaalinnaa fursadaha wadahadalka.
Talking together is not weakness, it is leadership.
Wadahadalku ma ahan tabardarro, waa hoggaamin. Dunida maanta kala qaybsan, wada xiriirku waa fursado istiraatiiji ah.
Polarized world, communication is a strategic asset.
Waa in koonfurta adduunku aaminto awooddeeda.
Secondly, the Global South must believe in its own power.
Waxaan leenahay khayraad, waxaan leenahay suuqyo ballaaran, waxaan leenahay dad hal abuur leh.
We have resources, we have the markets, and we have the people and ideas.
Ma nihin kuwo la iska indhatiri karo.
We are no longer marginal, we are essential.
Waxaan nahay laf-dhabarta lama huraanka u ah mustaqbalka dunida.
Thirdly, the future must be built with fairness, fair development financing, fair trade systems, fair representation in global decision making, and fair partnerships that respect sovereignty.
Mustaqbalka waa in lagu dhisaa cadaalad iyo sinaansho. Cadaalad ku jirta maalgelinta horumarineed, nidaamka ganacsiga, matalaadda caalamiga ah iyo iskaashiga ixtiraamka madaxbannaanida dalalka.
We leave Tangier encouraged, inspired, reminded that history does not move on its own.
Waxaan ka tegaynaa Tanger annagoo dhiiran, fikir qoto dheer leh oo garwaaqsan in taariikhdu aysan socon iyada oo keligeed ah.
People move it, nations move it, decisions move it, and unity moves it.
Dad baa dhaqaajiya, dalal baa qora, go'aanno baa beddela, midnimana waa u muhiim.
Africa and the Global South are not waiting for history to unfold.
Afrika iyo koonfurta adduunku ma sugi doonaan in taariikh loo sameeyo.
We are now helping to write the next chapter.
Annaga ayaa maanta qorayna bogga xiga ee taariikhda.
May the decisions and the ideas born here be transformed into actions, partnerships, and progress.
Ha noqdaan fikradaha iyo go'aannada madashan ka soo baxay kuwo isu beddela tallaabo iskaashi iyo horumar la taaban karo.
I thank you.
Mahadsanidin.